Subanaheenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa u ixtifaalay subxaanahu wa tacaala. Koonka oon la abuurinna wuxuu ogeysiiyey ashrafu khalqihi oo ambiyadii ahayd buu Ilaahay ogeysiiyey, oo fadligiisa iyo karaamadiisa iyo sharafta agtiisa uu ku leeyahay uu oga warramay. Waxaa ku bishaareeyey ambiyadii isaga ka horreysay laga soo bilaabo Nebiyullaahi Aadam. Wuxuu ina leeyahay suubanaheenna calayhi salaatu wasalaam: ana dacwatu abi Ibraahim wa bishaaratu Ciisa calayhim assalaam, waqad ra'at ummii xiina xamalatnii annahu yakhruju minha nuurun yudii'u bihi qusuuru Shaam. Isaga ayaa inoo sheegay suubanaheenna calayhi salaatu wasalaam inay ambiyada kusii bishaareeyeen. Ilaahay baa inoo sheegaya fii qur'aanihi alkariim oo ina leh: waid qaala Ciisa bnu Maryama yaa banii Israa'iila inii rasuulu llahi ilaykum musadiqan lima bayna yadaya min altawraati wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Subanaheenna calayhi salaatu wasalaam bashara bihi alambiyaa. Axadkaan u ixtifaalayno axadka noocaas weeye. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي في الله، يقول الله جل وعلا: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. أحبابي في الله، waxaa weeye kelimadaydu waxay ku saabsan tahay awalan inaan soo dhoweeyo marti sharafta inoo joogto, khayr badan Allah ku jazeeye. Ee multaqaheennan Ilaahay noogu isku keenay, noona qadaray sanadkii labaad inuu inoo qabsoomo, Ilaahay baanu ku mahadinaynaa. Sanadkan oo ah sanadkii labaad, waafaqsanna taariikhda hijrada nabiga calayhi afdalu salaati wasalaam 1447, waafaqsan markii laga soo bilaabo dhalashadiisa sanad guuro ah oo sanadkii 1500aad ah. Lidaalika ayaan dhihi karnaa waxaa weeye waa sanad guuro, 100 sana bilowgeeda ama nihaayadeedii ayaanu ku sugannahay. Saa darteeda ayuu inoo leeyahay muhiimad gaar ahaaneed. Axbaabii fillaah, waxaanu iskugu bishaaraynaynaa kuna soo dhowaynayaa inta inoo soo xaadirtay iyo inta qalbiga ka jecel ee muxibiinta nabiga xuskiisa sala allahu calayhi wasalam ee caalamka joogto dhan, inta inoo soo xaadirtay ugu horeeyaan marti sharafta inoo joogto xuska xabiibka calayhi afdalu salaati wasalaam, almubashar almubashir alladii bashara bihi alambiyaa والذي بشر المؤمنين بالفضل والإنعام وبشر وأنذر المخالفين وحذرهم من العذاب الأليم. Subanaheena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa u ixtifaalay subxaanahu wa tacaala. Koonka oon la abuurinna wuxuu ogeysiiyey ashrafu khalqihi oo ambiyadii ahayd buu Ilaahay ogeysiiyey, oo fadligiisa iyo karaamadiisa iyo sharafta agtiisa uu ku leeyahay uu oga warramay. Waxaa ku bishaareeyey ambiyadii isaga ka horreysay laga soo bilaabo Nebiyullaahi Aadam. Wuxuu ina leeyahay suubanaheenna calayhi salaatu wasalaam: ana dacwatu abi Ibraahim wa bishaaratu Ciisa calayhim assalaam, waqad ra'at ummii xiina xamalatnii annahu yakhruju minha nuurun.
Yudii'u bihi qusuuru Shaam. Isaga ayaa inoo sheegay suubanaheenna calayhi salaatu wasalaam inay ambiyada kusii bishaareeyeen. Ilaahay baa inoo sheegaya fii qur'aanihi alkariim oo ina le: waid qaala Ciisa bnu Maryama yaa banii Israa'iila inii rasuulu llahi ilaykum musadiqan lima bayna yadaya min altawraati wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Subanaheenna calayhi salaatu wasalaam bashara bihi alambiyaa. Axadkaan u ixtifaalayno axadka noocaas weeye. Isagana wuu inoo bishaareeyey oo Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegayaayo: wabashir ilmu'miniina biana lahum min Allahi fadlan kabiira. Wuu inoo bishaareeyey subanaheenna marka uu ina leeyahay: ana awalu man yuxariku xilaqa aljannati fayaftaxuha Allahu lii fayudkhiluniiha wamacii fuqaraa'u lmu'miniin aw fuqaraa'u ummatii. Bishaara weeye, nabigeenna uu inoo bishaaraynayo. San mudanin inaan u dabaaldegno, u ixtifaalno axadka inoo bishaaraynayo. Isagii hadduu noqday sayidu waladi Aadam, hadduu ina leeyahay liwaa'u lxamdi biyadii yowma alqiyaamati walaa fakhr, hadduu ina leeyahay ana awalu shaaficin wa awalu mushafacin bih, hadduu ina leeyahay, waa hadduu ina leeyahay ana akramu alawaliina waalaakhiriin, kullu hadihi alfadaa'il, fadaa'ishaa iyada ehe faraha badan, fadligeeda xagguu u noqonayaa? Ummadda Nebiyullaahi Muxamed ayuu u noqonayaa. Waa bishaara loo bishaaraynayo iyaga. Mar hadduu rasuulkeenna noqday khayru khalqihi wa khayru alanbiyaa'i waalmursaliin, innagu taase fadli iyo bishaaray inoo tahay. Rajaheennana shafaacadiisa waa uu ku weyn yahay calayhi salaatu wasalaam. Lama daca Allahu daacina biطaacatihi biakrami arusli kuna akrama alumami. Axbaabii fi illaah, kelimadaydu waa kelimatu tarxiib iyo soo dhoweyn. Waxaan ku soo dhowaynayaa xuduurka xafliga weyn ee meesha joogo maanta in ay ku mahadsan yihiin, mahad weyn ugu hayno, Ilaahay agtiisana fadli badan uga rajaynayno inay nagala soo qabgaleen, nagala soo qaybgaleen ixtifaalka noocaas ah ee sanadkan inoo dhacayo, multaqaheennii labaadna ah ayaanu ku soo dhowaynaynaa. Axbaab badan baa jirtay oo inay nagala soo qayb galaan aanu doonaynay, laakiin daruuro ku timi darteeda uu iman waaye, oo uu ka mid yahay ra'iiska majlis iftaha Kenya ee sanadkii hore inala joogay eed ogeydeen, Alxabiib Sayid Axmed Badawi, oo inoo imaan lahaa maanta, isagoo haddana caawa brogaraam kule Malindi. Saaka inuu ka soo baxo ayay ahayd Laamo, inoo yimaado 7 saac iyo bar diyaaradda bixina uu raaco, laakiin waxaa noo isu qaban waaye diyaaraddii. Diyaaradda ugu horraysa waxay ka soo baxaysay Laamo 4 saac iyo bar. Halkan wuxuuna soo gaari lahaa 5 saac iyo bar iyo 6 saac buuna soo gaaraya. 7 saac uu noqdona waa la doonayaa. Isaguna waa nin macduurah, waa yeelnaa. Sanadkii hore waad ogeydeen, saa darteeda marka waanu saamaxnay. Waxaase inoo jooga ajillo akaabiru culamaa'ina ayaa inoo jooga qaar ka mid ah. In sha Allahu tacaala aynu ka wada faa'iidaysanno, si fiicanna aanu soo dhowayno. Waad ku mahadsan tihiin, Allah idiin barakeeyo. Ku soo dhowaada dayfka inoo joogay wanaagsan iyo inta ahlu khayrka ahee soo xaadirtay ee maanta meeshaa timidba. Jazaakum Allahu khayra aljaza, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.